Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada caawa aynu diiradda ku saari doono barnaamijka intooda badan waxay noqon doonaan saacadihii ugu dambeeyey maxaa iska bedelay xiisadii tan iyo xalay ka taagnayd caasimadda. Jenaraal Saadaq John oo dhufeysyo dagaal ka samaystay Shiir Kole xilli ay ku hareereysan yihiin ciidan ka tirsan kuwa dowladda. Axmed Madoobe oo deg deg isbeddel ugu sameeyey dhammaan laamaha ammaanka magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Puntland go'aan cad ayay ka qaadatay go'aanka muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo, iyadoo qeybaha dambe ee barnaamijka aynu ku falanqeyn doono xogta la xiriirta Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka oo shir xasaasi ah uu uga furmay Afisyooni, kaasi oo horey aan loo sii qorsheen. Maxaa looga hadlay shirkaasi? Waan eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kale. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axadna soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Meel kastoo aad joogto, haddii habeen ay ku tahay iyo haddii maalin ay ku tahayba, waxaan ku leenahay Ramadaan mubaarak. Xaalka Muqdisho tan iyo xalay ma sahlanayn, waxaana mar kale magaalada Muqdisho ay xalay ka baaqsatay isku dhac dhex mara ciidamo uu wato Saadaq John, taliyihii booliiska gobolka Banaadir, iyo dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda Haramcad oo madaxweyne Farmaajo uu soo diray inay soo qabtaan Saadaq John oo lagu eedeynayo inuu yahay nin ciidamada kala furfuraya islamarkaana dowladnimada diidan. Haddaba xaalkii ugu dambeeyey waxaa wararku ay sheegayaan in Jenaraal Saadaq John uu dhufaysyo dagaal ka samaystay Shiir Kole oo ay ku hareereysan yihiin ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa oo doonaya inay soo qabtaan Saadaq John. Taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, ayaa lagu soo waramayaa in dhufaysyadan uu ka qotay xaafadda uu ka degay Shiir Kole ee ay ku badan yihiin beeshiisa Habargidir. Ilo dadka deegaanka ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo Shiir Kole, islamarkaana uu Saadaq carotuur ka samaystay jidad muhiim ah oo soo gala xaafadaasi, isagoo doonaya in uu difaac ka xirto haddii ciidamada dowladda ay isku dayaan in gudaha ay usoo galaan agagaarka goobta uu ku sugan yahay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadaasi ay xirteen dhammaan waddooyinka soo gala xaafadaasi oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in iskorimaad uu halkaasi ka dhaco, maadaama dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda saacadihii ugu dambeeyey laga dareemayey. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda ay shaacisay in aysan jirin wax duulaana oo ay ku hayso dhinaca Saadaq John oo aysan xilligan u arkin in muhiimad gaara uu leeyahay. Xildhibaanada beesha Habargidir ayaa xalay halkaas tegay. Waxay sheegeen Farmaajo inay iska dhicin doonaan oo beesha Habargidir uu ugaarsi ku hayay tan iyo 2017-kii oo uu yimid xilka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inaan loo dulqaadan doonin in dadka reer Muqdisho ay usii dulqaataan xaaladan. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre ay wadaan abaabul ka dhana madaxweyne Farmaajo, islamarkaana suuragal ay tahay inay qorsheeyaan duulaano ka dhana madaxweyne Farmaajo in uu kusii sugnaado Villa Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaa iminka dhex degay tolkiisa oo ku badan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iska dhiibay xaafadiisii uu ku sugnaan jiray inta uusan noqon madaxweynaha ee CC degmada Yaaqshiid, halka Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu iska dhiibay degmada Kaaraan oo ay reerkiisa ku badan yihiin, gaar ahaan agagaarka Mirnaayo oo aan sidaa uga fogeen guriga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo gurigii Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed, iyadoona sidoo kale meeshaas masaafo sidaa u fog aysan u jirin xarunta taliska NISA ee Xabar Khadiijo ee degmada Cabdicasiis. Magaalada Muqdisho cabsida ugu badan ee shacabku ay qabaan ayaa ah in magaalada mar kale ay cagaha la gasho dagaal. Haddaba Haddii aynu intaas uga baxno xaaladda murugeysan ee magaalada Muqdisho, si wax looga qabto xaaladaha adag ee maamulka Jubbaland uu wajahayay dhinaca ammaanka dhowaanahan, Axmed Madoobe ayaa isbeddel deg deg ah ku sameeyey xubno muhiim ah oo ka tirsan laamaha ammaanka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyey taliyaha ciidanka booliiska maamulka Jubbaland, ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda, iyadoo tallaabadan ay ahayd mid marnaba madaxweynaha aan laga sugeyn. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale taliyayaal cusub u magacaabay xilalkaasi kadib wareegto maanta kasoo baxday xafiiskiisa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taliyaha guud ee booliiska Jubbaland, waxa uu u magacaabay gaashaanlo sare Maxamed Cabdi Sheekh, halka uu ku-xigeenkiisa ka dhigay Maxamed Guuleed Xasan. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda u magacaabay Maxamed Axmed Sabriye oo loo yaqaano Basaam, ninkan oo la sheegay in uu aad ugu kalsoon yahay Axmed Madoobe, islamarkaana uu u arko in uu ka hortegi karo culays kasta oo maamulka Jubbaland kasoo wajihi kara dhinaca ammaanka, maadaama Villa Soomaaliya ay isku dayi karto in arbushaad ay ka samayso Kismaayo iyo meelaha kale ee gacanta ugu jira maamulka Jubbaland. Saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo ciidamada ayaa la faray inay la shaqeeyaan taliyayaasha cusub ee la magacaabay, kuwaas oo la amray in xilka ay la wareegaan. Wareegtada uu soo saaray Axmed Madoobe laguma shaacin sababta ka dambeysa isbeddelka lagu sameeyey, laakiin waxaa caddaatay in Axmed Madoobe uu doonayo in ammaankiisa uu sii xaqiijiyo, iyadoo ninka uu u dhiibay taliska hay-adda nabad sugidda uu yahay nin aad iyo aad Axmed Madoobe daacadda ugu ah, islamarkaana cadow kasta oo Jubbaland ay leedahay gacan bir ah ku qaban kara. Ninkan ayaa sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in haddii uu dhabo galo uu fashilin karo fursad kasta oo Villa Soomaaliya ay isku dayi karto in ay ku carqaladayso nabadgelyada ka jirta Kismaayo, Dobley, Afmadow iyo meelo kale oo iminka uu ka taliyo maamulka Jubbaland. Maamulada Jubbaland iyo Puntland sidoodaba, sidaad uga dharagsantihiin horeyba, waxay kasoo horjeedaan Farmaajo inuu kusii sugnaado Villa Soomaaliya. Taa beddelkeedana waxay doorteen in ay aad uga shaqaynayaan sidii ay u dhabarjibin lahaayeen muddo kordhinta been abuur ay ku tilmaameen iyo sharci darro, iyo in Farmaajo gebi ahaanba beesha caalamka ay ka takhalusto oo xilka in uu iska casilo lagu qasbo. Iyadoo xaalka halkaas uu marayo, golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta go'aan rasmi ah ka qaatay muddo kororsiga uu samaystay Farmaajo. Golaha wakiilada maamulka Puntland kulan xasaasi ah oo Garowe ay ku yeesheen ayaa waxay go'aan uga gaareen muddo kororsiga aadka loo hadalhayo ee madaxweyne Farmaajo uu samaystay. Kulanka baarlamaanka Puntland ayaa ugu horeyn waxaa khudbad ka hadlaysay xaaladihii ugu dambeeyey dalka iyo khilaafka jira ka jeediyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo markii uu hadlayey codsaday in dhammaan warbaahinta bannaanka loo bixiyo. Kadib khudbadda uu Saciid Deni halkaasi kasoo jeediyey ayaa wuxuu guddoonka ku dhawaaqay in cod loo qaado go'aanka maamulka ee ku aadan muddo kororsiga uu samaystay Farmaajo, waxaana arrintaasi u gudagalay baarlamaanka. Kulanka baarlamaanka Puntland ayaa waxaa soo xaadiray 52 mudane, waxaana qaadacay muddo kordhinta uu sameeyey baarlamaanka Soomaaliya 49 mudane. Hal xildhibaan ayaa diiday, laba xildhibaanna waa ay ka aamuseen. Kulanka ayaa waxaa si wadajir ah u guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo labadiisa ku-xigeen ee Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo Ismaaciil Maxamed Warsame. Weli waxaa socda wadatashiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu la leeyahay golayaasha kala duwan ee dowladdiisa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo dhowaan Puntland ay soo saari doonto mowqifkeeda ku aadan kordhinta uu samaystay madaxweyne Farmaajo iyo waxay ka dhigan tahay. Cabsida ugu badan ee la qabana waxay tahay in Saciid Deni uu go'aansan karo in gebi ahaanba uu soo afjaro ka mid ahaanshiyaha federaalka Soomaaliya oo maamulka Puntland gooniisutaag uu ku dhawaaqi karo, taasi oo xaaladda sii cusleyn karta. Saciid Deni Axmed Madoobe ballan ayaa meel u taala. Inta aysan ka bixin magaalada Muqdishona waxay la kulmeen Golaha Midowga Musharaxiinta iyo Golaha Badbaadada Qaran oo isku dhaf ah, lamana oga ilaa iminka wixii ay ka wada hadleen. Isla wararka Muqdishona haddii aynu dib ugu laabano, waxaa soo baxaysa, daawadayaal, in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu kashifay qorsho dil ah oo ay u maleegayso Villa Soomaaliya. Maadaama siyaasadda dalkeena ay tahay 4.5 mid wax lagu qaybsaday, ninkii ciidanka siyaasadda soo dhexgeliya ayaa qabiil u qaybiyey. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka qalabka sida in ay siyaasadda dibadjoog ka noqdaan, ayuu yidhi.
Waxaan si dhow ula socdaa howlgallada ciidan, gaar ahaan Gorgor oo laga soo celiyey fariisimaha dagaalka ee cadowga Al-Shabaab si loogu adeegsado weeraro lagu qaado siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan. Waxaan u mahadcelinayaa saraakiisha iyo askarta diiday in dagaalka siyaasadeed ay galaan, iyagoo ku dooday inaysan jirin sabab ay fariimaha ama farumaha dagaalka cadowga looga soo saaro iyo in siyaasiyiinta iyo deegaano shacab ugu duulaan. Waan la soconaa magacyadooda iyo ciidanka ay ka tirsan yihiin. Waxaan kaloo la soconaa kuwa sida nacasnimada leh ugu shaqeeya hogaamiye kooxeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi. Qoraalkan oo uu baahiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ku muujiyey in ay jirto khatar xooggan oo la xiriirta in Villa Soomaaliya ay u qorsheynayso in weerar toosa ay kusoo qaado. Haddaba haddii aynu si ambaqaadno wararka xasaasiga ee dhinaca doorashada la xiriira, madaxweyne Farmaajo ayaa gelinkii hore ee maanta waxaa looga yeeray teendhada Afisyooni, halkaas oo shir uga furmay isaga iyo beesha caalamka. Shirkan horey looma sii ogeen inuu dhici doono, laakiin waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa shir deg deg ah oo xaaladda dalka soo korortay looga arrinsanayo. Madaxweynaha muddaxileedkiisu muranka uu ka taagan yahay ee kororsaday dhowaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan maanta la yeeshay xerada Xalanana ka dhacay, gaar ahaan Afisyooni, wakiilada beesha caalamka ee fadhisa xeradaasi oo lagala hadlay xaaladda dalka iyo halka ay marayso. Farmaajo ayaa loo sheegay in aan marnaba la aqbali doonin muddo kordhinta uu samaystay, waxaana loogu baaqay inuu ka noqdo xaaladaha uu faraha kula jiro, dibna u furo shirkii muhiimka ahaa ee looga arrinsanayay xaaladda doorashada. Xogta aan helayno ayaa waxa ay sheegaysaa in wakiilada beesha caalamka ay ku cadaadiyeen Farmaajo inuu dib ugu soo laabto shirka Afisyooni iyo heshiiskii 17-ka Sebtembar oo lama taabtaan ah si loo gudagalo xaalad doorasho oo wadar ogola. Waraysi gaara oo shalay uu bixiyey Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in uusan dib ugu laaban doonin Afisyooni, islamarkaana heshiiskii 17-ka Sebtembar uu ka dambeeyey kii golaha shacabka, kaa oo uu sheegay in la dhaqangelinayo, waana heshiiskii sababay in Farmaajo muddo 2 sano ah loo kordhiyo, taasi oo ay mucaaradka sharci darro ku tilmaameen. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Muqdisho aad ay u kacsan tahay, saacad kastaana ay suuragal tahay in xabad ay ka bilaabato. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.